Sheekada Maroodi iyo Dabagaale. Beri baa waxaa jiray maroodi iyo dabagaale saaxiibo ah. Way wada ciyaari jireen. Waxay u dabaal tegi jireen webiga. Mar kastoo ay dabaal tagaan, inta maroodigu kor u qaado dabagaalaha ayuu biyaha dhexdooda dhigaa. Markaasna faraha ayuu ka qaadaa, dabadeedna biyaha ayuu ku haftaa. Dabagaaluhu maalin walba wuxuu ka soo bixiyaa biyaha isaga oo daalan. Inta badanna waxaa dhacda in marka uu biyaha ka soo baxayo dhoobadu ku dhegto sayntiisa oo muddo uu ka soo bixi kari waayo. Maroodiguna aanu ogayn dhibaatada dabagaalaha haysata. Marmar inta uu maroodigu u yimaado dabagaalaha ayuu kor u qaadaa oo boodboodsiiyaa, isaga oo isleh ka farxi saaxiibkaa. Maalin dambe ayuu dabagaalihii u yimid maroodigii. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuu sheegayaa saaxiibow, waxyaalaha aad ciyaarta ka dhiganayso aniga waa dhimashadayda. Sidaa daraaddeedna kulama ciyaari karo." Maroodigii yaab ayaa ka soo hadhay. Markaasuu yidhi Dabagaale, "Anigu waan ku ciyaarsiinayey, adna waad dhibsatay, ee maxaan kugu sameeyey?" Dabagaalihii ayaa yidhi, "Ma maqashay waxaa la yidhi, nin waxa uu ku raaxaysto nin kale ayay dhibtiisa tahay, ee saaxiibow ammaanka iigu dadaal."